Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid a abwaaniinta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu hayso wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey laba abwaan oo kale ah Abwaan Cabdalla Yuusuf Warsame Hanuuniye iyo Abwaan Maxamed Maxamuud Indhageele, oo labaduba magac ku leh bulshada Soomaaliyeed islamarkaana in muddo ah ku noolaa dalka dibaddiisa, ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo wakiil ka ah gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, oo isagu guddoonsiiyey labadaasi abwaan shahaadada, ayaa waxa uu sheegay inay mudan yihiin in labadani abwaan la guddoonsiiyo shahaado sharaf.
Waxa kaliyoon u samayn karno abwaanada Soomaaliyeed waxaa weeye inaan muujinno doorkooda. Ma noqon doonto kuwii ugu horreeyey, mana noqon doonto haddii ala yidhahdo kuwii sameeyey. Waxaan xasuusannahay rag badan oo muxuu ahaa dalka dibaddiisa jooga oo sameeyey heese muhiima oo taabanaya dadka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, labada abwaan oo si wadajir ah ula hadlay saxaafadda oo kale ah Abwaan Cabdalla Yuusuf Warsame Hanuuniye iyo Abwaan Maxamed Maxamuud Indhageele, ayaa waxa uu intaba ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in shahaadooyinkani ay usoo gartaan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa iyo ammaan Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan, inkastoo guddoomiyihii nala joogin hadda ma naga maqan yahay, haddana guddoomiye ku-xigeenkii iyo afhayeenkii iyo abwaanadii oo dhan baa jooga. Aad kulligiin waxaan idinkugu mahad celinayaa si walaalnimo iyo si Soomaalinimo.
Shahaadadan ay goluhuna guddoonsiiyeen, Ilaahay ayaan horta marka hore uga mahad celinaynaa. Marka xigana ummaddaas Soomaaliyeed oo aan magacooda ku hadalno kana dhalannay ayaan leenahay, iyaga magacoodaan ku helnay, Ilaahay meesha aan la jecelnahay ha gaarsiiyo. Wuxuu helayana aakhiro ka hor ummadda u ogo. Annagoo hadda golahaas ammaaniinta maanaan dhihin shahaadana siiya, xataa badidood ismaanan aqoon, badidood hadda dhowaan isbarannay. Marka waxay muujinaysaa, moogtahay, waa dhiirigelin qof kasta oo Soomaaliya, gabar iyo wiil kasta iyo aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhan, inay ummaddaas wixii khayrkooda ka taliyaan.
Hibo Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.